Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta khayrta waa islaamiga ku daafaca caalamka sugantihiin, daljoogid dibad jooga, aad iyo aad baan idin islaamaya. Dhammaan khayrta channel ku xiran waan islaamaya meel kastoo daafaca caalamka sugantihiin. Inta cusub ee nagu soo dirtana waxaan leenahay ahlan wa sahlan, marxaba bikum, channelkiina kusoo dhawaada. Horta waxaanu sugnaa waxa weeye dowladda cusub ee uu soo diyaarin doono madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro, haddii aan la yiraa. Shicibkuna dee reer Somaliland, reer Somalilandow, idinkaana gacantiina ku codeeyey, idinkaa doortay, idinkaa soo saaray. Buuq badan iyo waxaan fara badan baan maqlayaa, laakiin waxaan leeyahay bal xaaladda hala dejiyo, han wada sugno xukuumadda cusub ee uu soo diyaarinayo Cabdiraxmaan, haddii aan la yiraa. Anigu halkaa imka qadka xaadirka halkaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan leeyahay shicibow, idinka ayaa doortay, idinkaa gacantiina ka codeeyey, idinkaa ka codeeyey madaxweynihii anigu aan taageeraya ahaa Muuse Biixi Cabdi Haldiid. Madaxweyne inuu ku ammaanan yaho si sharaf iyo milgo leh oo akhyaar ah oo sharaf iyo ciise ku jirto ayuu u wareejinayaa xukuumadda, haddii aan la yaraa, oo isaga oo labisan oo suurkiisii iyo alaabtiisii wixiisii sita ayuu aayar albaabka ka baxayaa, gurigiisii u tegaya, haddii aan la idmo. Laakiin saaxadda siyaasadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisii halkay wuu kaga jiraya, taana waan idiin sheegay, haddii aan la waad ogaataan. Laa shak wixii dhacay way dhaceen kolley, haddii qaladad yimaadeen iyo haddii qaabkii loo ololeeyey ee xusbi Kulmiye iyo wax qaldameen, insha Allah waxaan rajeynaya in gadaal laga sixi doono, haddii aan la yidhaha. Laakiin shicibka reer Somaliland, brothers and sisters, idinkaa codeeyey, idinkaa doortay. Markaa waa wada sugaynaa nidaamka cusub ee Dr. Cabdiraxmaan Ciro uu soo diyaarinayo ayaan wada sugaynaa, haddii aan la yidhaha. Taasaan ka leeyahay. Shir ka dhacay dalka Jabuuti oo dalladda la yidhaha Heritage ay qabatay oo ay kaga hadlaan xasiloonida gobolka iyo nabadeynta iyo waxyaaba caynkaas. Shirkaa waxaa tegey laba shakhsi oo reer Somaliland ah iyo qaar kale uu yahay nin la yidhaha Dr. Maxamed Yaasiin sida uu sheegayo iyo Xildhibaan Abiib. Horta hadday ka qayb galaan iyo haddii kale, wax isbeddel ah oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu ay ku samayn karaan habeer turda ma jirto. Shirkaa ka dhacay Jabuutina wuxuu qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida shicibka Somaliland ay qabto iyo gooniisutaagga Somaliland haba yaratee wax ay ka bedeli karaan iyaga iyo kuwa shirka qabsaday intuba wax ka bedeli kara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maaha haba yaraatee. Marka ninkii xiiqaaba ha xiiqo, laakiin arrintaa ama shirkaa ka dhacay Jabuuti wax ay ka bedeli karto ama wax uu ka bedeli karo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aragtida shicibka reer Somaliland iyo gooni isutaagga Somaliland iyo dowladnimada Somaliland waxba kama bedeli karaan arrintaa ama shirka halkaa ka dhacay ama shirka halkaa ka dhacay waxba kama bedeli karo haba yaraatee. Taas waa taas. Taa waxaan horta ku biyaa cabbe labadaa shakhsi ee ka qayb galay, Xildhibaan Abiib iyo ninka Dr. Maxamed, oo iyagu ka muuqanayay shaashadaha ama stageka Heritage ka muuqanayay. Sida ay sheegeen horta waa niman iyagu si personal ah uga qayb galay shirkaasi oo aan ku matelin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama aanay xukuumadda hadda joogta ee Muuse Biixi Garweyne ka yahay ay dirteen, ama xukuumadda cusub ee imika dhowaan xilka loo dhaarin doono u malaymaaya aniguna inay iyagu dirteen, aanu weli xilkiiba laguma wareejin. Marka waxay u egtay inay si shakhsi ah ay uga qayb galeen, laakiin aanay waxba ka bedeli karinna aragtida iyo gooniisutaagga iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatee. Hadalkii dhex maray Dr.
Maxamed Yaasiin ayaan malinayaa, iyo wasiir Fiqi oo isna kasoo jeeda Soomaaliya. Bal wixii kala dhex maray baynu isla dhegeysano dhammaanteen.
Waa mahadsan tahay. Intaanan wasiir Ilyaas aanan siinin, Doctor Maxamed aa rabo comment inuu bixiyo, marka insha Allah waqti.
Waxaan jeclaan lahaa mid horta mid inaan, ma garanaysaa, kaleer gareeyo si aan hadhowto hadalku waa mergi oo kale marba dhan loola cararin. Waan sheegay, waxaan ku idhi, waxaan idin idhi dowlad baa jirta, tii kalena lama gaadhin, jidkii siraad baanu saaranna. Markaa taasi waxa weeye anigu policy dowlad soo socota iyo mid jirta kama hadlayo. Qof independent aan ahay markaan maanta shirkan oo kale joogo, waayo dee dowladdii cusbaydna lama dhisin, tii kalena way jirtaa oo dee aanan anigu isku policy ahayn. Taasi waa taa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Soomaaliya, sorry, wasiir, ixtiraam weyn baan ku hayaa. Waxaan ixtiraamayaa kursiga aad ku fadhido, waxaan ixtiraamayaa ummadda Soomaaliyeed aad mansabka u hayso. Laakiin runtu waxay tahay, markaynu laba ninoo Soomaaliyeed u wada hadallo, ummad Soomaaliyeedoo intellectualisna ay ina dhegaysanayso, anigii adiga, anigu wax badan baan kaa weynahay, waan kaa waayo aragsanahay, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diplomacyga waan kaaga aqoon badanahay. Laakiin runtu waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Soo maad garan? Waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhexgelin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Wallaahi orda orda waa yaab, orda waa yaab. Wax yaaba, ninkan hadda wuxuu noo sheegay inuu si independent ah, yani si xor ah oo aanu cidna matelin, ku matelin meeshaas inuu uga soo qayb galay ayuu noo sheegay. Ninkan wuxuu inoo sheegay in si xor ah oo aanu cidna ku matelin uu meesha uga soo qayb galay. Waxaa kaloo inoo sheegay in xukuumadda cusub ee iman doonta uu hogaamin doono Cabdiraxmaan Ciro inuu ka tirsan yahay dee. Taas waa taas. Waxaa kaloo hadda uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka codsanaya Xasan Sheekh in wasiir Fiqi la bedelo haddii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal loo furayo. Ya yaab, waa yaab, waa yaab. Bal Somaliland oo ictiraaf raadinaysa, bal ninkaa aqoontiisu halkay gaarsiitay, Ilahay bay ku dhaashay. 30 sano ayaynu iska daba wareegaynay Soomaaliya, 30 sano iska daba wareegaynay, oo 30-kaas sanaba wada hadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada yeelanayeen mar kasta uu fashilmay oo meel la isla mari waayey. Marka waxa maanta in wada hadal dambe la furo ay soo kordhinaysaa, macna samaynaysaa, waa maxay? Wallahi anigu waan yaabanahay, anigu waan la yaabaa aqoonyahanka Somaliland qaarkood, waan la yaabaa moogti, yani halka dhow ee uu ka fikiraya ninkaas. Ya bal waxaan isla dhegeysanaynaa qacda uu ka yeersiiyey wasiir Fiqi bal.
Horta sideedaba personal aniga marnaba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad, laakiin anigu personal marna kama hadlin. Waxaan ka hadlay qadiyadda guud oo iyo doodani ku saabsan tahay, wada hadallo la hogaaminaya iyo kuwa lasii hogaaminayo. Sanad ka hor baan halkaan fadhina, anaana madaxweynaha hogaaminaya, laakiin ninka ugu hooseeyaan uu ahaa. Heshiisna waa wada gaarnay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi, anigu waa ka cibaado badanaha Muuse Biixi, mar la weydiiyey. Hadda ninkaan saaxiibkay waa cilmi badan, cilmiga waa lasoo gaaray.
Waa laga yaabaa da inaad iga weyn tahay, waana iga weyn tahay, laakiin cilmiga dadku ay soo gaareen. 25 jir baa PhD wata hadda, waa la isi soo gaaraa. Waxaan markaa runtii anigu mar walbaba aaminsanahay, walaalkayow, anugu kaama hadlin si personal ah, wasiirkan haddeertaan way pressure garaynaya, laakiin aniga afkaartayda aan aaminsanahay oo ah Soomaaliya haddii la kala go'ayo in si sharciya loo kala go'o, laakiin sharci baa lagu wada joogaa hadda. Taas tanaasul iyo jixinjix weligay kama muujinayo, kumana xirna wada hadallada hadda la gelayo, taasi kuma xirna. Waa afkaar shaksi ah ama waa afkaar mas-uuliyadday saarayso. Marka runtii waan inaad wixii personal u beddeshay waa ka xumaay, laakiin fariintaas aniga waxaan ogahay inaadan halkan u dirayna meel kale inaad u diraysid. Waad gudata fariintaadii.
Wallaahi horta wasiir Fiqi runtuu sheegay Dr. Maxamed, oo weliba isagu ka socda Somaliland, se laakiin aanay xukuumaddu aanay soo dirsan, laakiin kana tirsan xisbiga Wadani. Aad baan uga xumahay horta runtii in mar kaste dadka ka soo jeeda reer Somaliland inta shirarka caynkaas ay tagaan aanay waxay xaqa u leeyihiin aanay halkaa ay joogaan ay ku goosan. Waxa fiican in qofku haddii aanu qadeediisa aanu goosan karin iyo waxa meesha u tegey aanu goosan karin, meeshan lama iman inaad meeshan istusnimo lama iman. Anugu horta runtii ninka Fiqi, wasiir Fiqi runtuu ka hadlay, mabda'a uu aaminsan yahay ayuu ka hadlay, aragtidiisa gaarkaa ayuu ka hadlay, waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya ama Soomaali weyn ayuu ka hadlay. Laakiin waxaan aad ula yaabay ninkaa dhan ee ka socda isagoo ama ka soo jeeda Somaliland ee isagoo Somalilandana meeshaa tegey, waxa hoos u dhigay ee uu kor isugu qaadi waayey ayaan la yaabay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, dadkiina shirarka ka qayb galaya ama si shakhsi ah uga qayb gal ama cid ha ku soo dirto, warqadiyadda Somaliland waa inay kaa dhaadhacsanaataa. Aragtidaada waa inaad dhiiban kartaa, waa inaad ku mashquulin ood u sheegin dadka kale, waa inaad ku mashquulin oonad oran anaa kaa aqoon dheer iyo anaa kaa aqoon badan iyo anaa wasiir soo maray. Waxaas ma soconayn. Ninkaad la hadlaysaa waa nin qadiyada ay ka dhaadhacsan tahay, waa nin ku magacaaban wasiirka Soomaaliya, waa nin doonaya waxa isagu aaminsan yahay adiga inuu kaa dhaadhiciyo. Marka adigu miyaad kari weyday inaad Somalilandnimadaada aad ku faanto ood ku hadasho? Waa maxay baqdinta idinku jirtaa reer Somaliland markaad shirarka tagtaan? Anuu idinla yaabaabay. Marka wasiir Fiqi runtii si fiican buu u hadlay yaan oran karaa. Waa runtii dee maanta waa wasiir dee, marka isagu dee qadiyad buu aaminsan yahay, laakiin ninka reer Somaliland ka soo jeeda isagu inuu qadiyadiisa uu ku gorgortamo ayay ahayd. May ahayn inuu yiraa madaxweynahan ka codsanaya in wasiirka la bedelo haddii marka la furo wadahadalka Soomaaliya ee Somaliland wasiir Fiqi meesha laga bedelo ninka lagu bedelo. Taasi adiga shaqo ku taala may ahayn, Doctor Maxamedow. Dowladda Soomaaliya u taalla hadday bedelayaan iyo haddaynay bedelin. Codsi inaad ka dhiibatana xaq umaad lahayn. Aragtidaada adiga Somaliland ah inaad ka dhiibatid bay ahayd meesha, iyo qadiyadda Somaliland u socota inaad ka dhiibatid bay ahayd, iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka hadashid bay ahayd, iyo inaad dowladda cusub ee imanaysa aad ka mid noqon doonto adigu wadda say la tahay inaad ka hadashid bay ahayd. Haddiise laakiin si shakhsi aad uga qayb gashay, shakhsiyadaada inaad ku difaacay Somaliland bay ahayd. Laakiin inaad Xasan Sheekh ka codsato in wasiir Fiqi la bedelo may ahayn inaad meesha waxaa la tagto. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandu, Dadkiina siyaasiyiinta sheeganaya marka ee miisaska wada hadalka tegaya, war intaydan tegin sii akhrista qadiyadiina iyo waxaad meesha la tegaysaan iyo cidda aad la kulmaysaan iyo waxa aad ka filanaysaan, waxaasoo dhan waa inay kuusii qornaadaan. Marka waxaan leeyahay, markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, nimanka halkaa orda tegey iyagaa iskugu tegey, waad maqlaysaanoo waxay ku hadlayaan iyo wixii lagu jawaabay waad arkaysaan. Wax allaala oo inaga faa'iida ah oo ay nooga keenay Heritage haba yaraatee ma jirto. Iyagaabay nusqaan ay ku tahay tegitaanka ay tegeen meesha oo waxay kala kulmeen waad arkaysaan. Mid ka sheekeeya, mid la yaraa ka sheekee Wasiir Fiqi, labadii nin halkaa tegeyba horta wuu ugu keefay, midna suu doono horta ka yeelay, midna wuxuu yidhi waxaad ka sheekaysaa liintii aad soo cabtay macaankeyga qaraarkeeda. Midna waa kanoo wuxuu ku hadlay waad maqlayseen wuxuu ku yidhi. Marka reer Somalilandu, nimanka halkaa Heritage tegey wax allaala wax faa'iido soo kordhin, waa niman iyagu iska tegey, iyagana ku nusqaan beelay. Somalilandna waxba laguma yeelin. Wixii halkaa laga hadlayna wax Somaliland khusaysa haba yaraatee maaha. Marka waxaan leeyahay waxba yaan la isku mashquulin. Wixii halkaa ka dhacay waaba intaad arkaysaan weeyaan. Marka insha Allah reer Somaliland khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaana ka codsanayaa cid kaste oo Somaliland matasha oo miis wada hadala tegaysa, war qadiyadiinu haydi ku weynaato, war Soomaalinimadu, Somalilandnimadu haydi ku weynaato, war aragtidiinu haydi ku dheeraato, war aragtidiinu haydi ku weynaato. War markaad meel tegaysaan kitaabkiina sii akhrista oo su'aalihiina sii akhrista oo jawaabihiina sii akhrista oo cidda meesha aad kula kulmaysaan sii akhrista, oo idinkoo oo ful ah oo buuxa taga meesha. Laakiin haddaad iska tagtaan meesha, sidaasumaa laydiin geli doona maanta aad arkaysaan. Marka insha Allahu tacala reer Somaliland khayr baan idiin rajaynayaa, weli gobonimo insha Allah. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, idinka ayaa codeeyey, idinka ayaa codkiina dhiibtay. Waxaan sugnaaba waxa weeye dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo risi doona haddii Alla yidhaahdo. Marka dhammaantiin insha Allahu tacaala qarankeenna waa inaan usoo jeednaa, indhaha ku haynaa, waa inaan la soconnaa xaaladaha isbeddelka ee iman doona. Dowladda cusub ee iman doontana waxaan leeyahay, wadahadalka Soomaaliya lala furayo wax allaale wax natiijo ah oo haba yaaratay halkaa ka soo baxaysa ma jirto. Marka waxaan oran lahaa 5ta sano ee waddanka Somaliland aad maamuli doonto waqtigaa iskaga lumina Soomaaliya oo hore uga socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Intaanan Wasiir Ilyaas aanan siinin, Doctor Maxamed aa rabo comment inuu bixiyo. Marka insha Allah waqtina ku
Waxaan jeclaan lahaa mid horta mid inaan, ma garanaysaa, kaleer gareeyo si aan hadhowto hadalku waa mergi oo kale marba dhan loola cararin. Waan sheegay, waxaan ku idhi, waxaan idin idhi dowlad baa jirta, tii kalena lama gaadhin, jidkii siraad baanu saaranna. Markaa taasi waxa weeye anigu policy dowlad soo socota iyo mid jirta kama hadlayo. Qof independent aan ahay markaan maanta shirkan oo kale joogo, waayo dee dowladdii cusbaydna lama dhisin, tii kalena way jirtaa oo dee aanan anigu isku policy ahayn. Taasi waa taa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Soomaaliya, sorry, wasiir, ixtiraam weyn baan ku hayaa. Waxaan ixtiraamayaa kursiga aad ku fadhido, waxaan ixtiraamayaa ummadda Soomaaliyeed aad mansabka u hayso. Laakiin runtu waxay tahay, markaynu laba ninoo Soomaaliyeed u wada hadallo, ummad Soomaaliyeedoo intellectualisna ay ina dhegaysanayso, anigii adiga, anigu wax badan baan kaa weynahay, waan kaa waaya aragsanahay, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diplomacyga waan kaaga aqoon badanahay. Laakiin runtu waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya Aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Soo maad garan? Waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhex gelin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Horta sideedaba personal aniga marnaba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad, laakiin anigu personal marna kama hadlin. Waxaan ka hadlay qadiyadda guud oo iyo doodani ku saabsan tahay, wada hadallo la hogaaminaya iyo kuwa lasii hogaaminayo. Sanad ka hor baan halkaan fadhina, anaana madaxweynaha hogaaminaya, laakiin ninka ugu hooseeyaan uu ahaa. Heshiisna waa wada gaarnay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi, anigu waa ka cibaado badanaha Muuse Biixi mar la weydiiyey. Hadda ninkaan saaxiibkay waa cilmi badan, cilmiga waa lasoo gaaray. Waa laga yaabaa da inaad iga weyn tahay, waana iga weyn tahay, laakiin cilmiga dadku ay soo gaareen. 25 jir baa PhD wata hadda, waa la isi soo gaaraa. Waxaan marka runtii anigu mar walbaba aaminsanahay, walaalkayow, anugu kaama hadlin si personal ah, wasiirkan haddeertan way pressure garaynaya, laakiin aniga afkaartayda aan aaminsanahay oo ah Soomaaliya haddii la kala go'ayo in si sharciya loo kala go'o, laakiin sharci baa lagu wada joogaa hadda. Taas tanaasul iyo jixinjix weligay kama muujinayo, kumana xirna wada hadallada hadda la gelayo, taasi kuma xirna. Waa afkaar shaksi ah ama waa afkaar mas-uuliyadday saarayso. Marka runtii waan inaad wixii personal u beddeshay waa ka xumaay, laakiin fariintaas aniga waxaan ogahay inaadan halkan u dirayna meel kale inaad u diraysid. Waad gudata fariintaadii.